Geeridu waa xaq, waanay kala naxdin badan tahay, waanay kala xanuun badan tahay. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa inay inankaasi meydkaa in la ii keeno sida ugu fudud oon siyaasad layga gelin. Waa dhintay, waanoo aabbihii oo Muuse Xaaji Cabdi Xadiya. Waxaan sidaasaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliya. Maanta haddii wax kaloo aan hadalaho iiga bannaani ma jiro, inaan meydkaa dowladda Soomaaliya siyaasadna iga gelin, la ii keeno, aan ku samro, aan aasto. Intaasi ayaan madaxda Soomaaliya ka codsanayaa, dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo iyo hay-addii ICAO ee uu u shaqayn jiray ee tababarka soo siisay. Sidaasi ayaan hay-addaasina waxaan ka codsanayaa iyaduna inay ka howl gasho. Hanti aanu maanta ku doonanana ma haysano. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa madaxda Soomaaliya ee madaxweynaha leh, ee le wasiirada leh, dhammaantood waxaan ka codsanayaa inaan meydkaa layga siyaasadaynin, la ii keeno, aan ku samro. Sidaasaan ka codsanayaa iyo ciddii islaamahee kale ee hawshaasi waxay iga qaban kartaba.